Dugsigaygii dhexe 1977 galaaska ugu dambeeyey oo dagaalkii 77 waxaan ku jiray ardadii loo carbiyey dhaawaca daaweyntiisa. Laga soo bilaabo maalinkaas waxaan ahaa Soomaali oo ka dhashay una dhashay Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaarisa. 77 saa ONLF aan uga mid noqdaan ilaa hadda ka ahay. Waxaa laga yaabaahi inay dadku qariibsadaan. Midowgii maxaakiimta Yurubaan wakiil uga ahaa, isbahaysigii dib xoreynta Asmara waxaan ahaa wakiilkii, maxaanku rahdaa, Asmara u ahaa Yurub. Ujeeddaduna waxay ahayd in la xoreeyo dalka, meel ay Saxabasho iyo Tigree ku fakerin in caasimadii qowmiyadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay ka taagaan calinkooda. Taariikh Madoobe ahayd. Waxaa la mid ah in dagaaladii qarnigii 16aad ilaa hadda Soomaali ku jirtay in ay xoreyso waddankeeda, oo ay maanta saddex gobol xor ka yihiin, laba gobolna ay gacanta gumaysiga, weliba ee gumaysiga madow ay ku jiraan, u halgamayaan, in ummaddii Soomaaliyeed oo halgamaysay la yidhaahdo argagixiso wey. Kelmadda waxaa isticmaala waa gumaysi. Marka annakii inaan idhaahno dadkeennii halgamayey oo maxaanku rahdaa taariikhdaas lahaa in la yidhaahdo argagixiso wey, waxay la mid tahay oo xaqiiqda ay tahay gumaystihii maalinkii uu kala qaybshay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed uu kala qaybsho shan gobol uu u qaybshay nin u hiiliyey la mid tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan geliyo qodobkaas. Waxaan hambalyo iyo bogaadin rabaa inaan u diro xukuumadda iyo ra-iisul wasaarahooda go'aanka taariikhiga oo ay gaareen, oo ah in kelimaddaasi ONLF waxa weeye argagixiso, mujaahidiintii uu Qalbi Dhagax ka mid yahaadna loo dhiibo Xabashii Tigree loo dhiibo, oo ahaa soo jireenka cadowga Soomaaliyeed ahaa in loo dhiibo. Waxay la mid tahay maanta go'aankaas in la buriyo, waxay la mid tahay xorriyadda labada gobol oo naga dhiman oo Jigjiga iyo Gaarisa ah ayay la mid tahay. Qalbigeennii siduu u dhaawacmay maalinkaas uu ilaa hadda u dhaawacna. Runtii waxaan leeyahay dhaawacaas in ummadda Soomaaliyeed laga bogsiiyo waxay noola mid tahay annagoo xorownay shantii gobol ay noola mid tahay runtii, leannaha waxay ahayd in ummadda lagu seexiyey ahayd halganka ku jirta iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dadba in la mideeyo halganka ku jiray in lagu hor istaagay ahayd. Ilaahay mahadiis, waxaan leeyahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan leeyahay ugu bogaadinaya, ugu hambalyeynaya mowqifka ay qaateen oo ay ku buriyeen arrintaas ummadda Soomaaliyeed dhaawaceeda u geystay, qalbigeeda u geystay, taariikhdeeda u geystay, diinteeda u geystay, Soomaalinimadeeda u geystay, in ay maantay ay buriyaan. Waxa ay ku burinayaan shakhsi Rooble iyo ashkhaas wasiirro ma ahane, waxa weeyaan waxay hayaan hoggaankii ummadda Soomaaliyeed hayaan lagu aaminay oo ay u dhaarteen inay ka dhabeeyeen. Aan ugu hambalyeynaynaa, ugu bogaadinaynaa. Waxaanan leeyahay, waxaanan leenahay jazaakum Allah khayr khayra jazaa. Taariikh madow baa tirteen, taariikh cadaa oo dahab ahaa miiska soo saarteen. Taariikhda Soomaaliyeedna waa inu qori doontaa in allaale intii maxaanku rahdaa ku taageertay, in allaale intii maxaanku rahaa kula socota. Waxaan leeyahay shanta gobol oo Soomaaliya, Muqdisho hooyadii ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed ah, Hargeysihii, Jabuuti, Jigjigiyo Gaarisaba, ummadda Soomaaliyeed inta joogta iyo inta dibadda joogta, qaaradaha shantaa joogta, maanta qalbigooda waxay ku midaysan yihiin farxaddaas ah barta madow oo taariikhiga ah in la tiray. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.